Munaasabad lagu xusayey maalinta agoonta caalamka ah ayaa iyana waxa ay ka dhacday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir haynoo faahfaahiso.
Munaasabadda xuska maalinta agoonta adduunka oo loo asteeyay 3da bishan Abriil ayna soo qaban qaabisay hay-adda Qadar Al Khayriya ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin uu kamid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, madaxda ururada bulshada rayidka, ganacsato, waalidiin iyo qaar kamid a caruurta agoonta ee ay xanaaneysa hay-adda Qadar Al Khayriya. Maxamed Xuseen Cumar oo ah gudoomiyaha xafiiska Soomaaliya ee hay-adda Qadar Al Khayriya oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay hadafka hay-adda ee xanaaneynta caruurta Soomaaliyeed ee agoonta iyo weliba tirada ay hay-addu kafaalo qaaday.
Xuska maalinka agoonka adduunka, maalinka agoonka Soomaaliyeed ama maalinka agoonka Carabta ma aha, maalinka agoonka adduunka, hay-adda Qatar Charity ayaa maanta dabarka u ridatay. 30 wadan ku dhawaad ayaa laga xusayaa maanta. Hay-adda Qatar Charity waxay ka shaqeysaa howlaha samafalka ee kala duwan. Bilowgeedii waxaa la bilaabay, la aasaasay oo gunta loo dhigay 1982-dii, waxayna ku bilaabatay kafaalada agoonta, daryeelka agoonta. Hawsha ugu weyn, ugu ballaaran, ugu muhiimsan, ugu qiimo badan ee hadda aan xafiiskan uu ka shaqeeyo, uu ku matalo hay-adda Qatar Charity, waxaa weeye.